بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الحث على الازدياد من الخير في أواخر العمر. Wuxuu baab yahay in qofka marka cumrigiisa uu sii dhammaanayo khayrka inuu badsado, khayrka ku dadaalo. Cumrigiisa sii dhammaanayo waxaa loo jeedaa dee da' weyn marka uu gaaro. Cumrigu dee saacad kastuu dhammaan karayaa, laakiin markuu ruuxa weynaado oo ilaa 40 iyo wixii ka badan uu gaaro, inuu isdiyaariyo, isuna diyaariyo aakhare iyo qabri, camal wanaagsanna ku dadaalo oo badsado. Baabulxahi ku boorin ayuu u baab yahay cala alisdiyaadi in la badsado min alkhayri, waxa wanaagsan in la badsado, fii awaakhiri alcumri, cumriga marka uu sii dhammaanayo, dabayaaqa yahay. Qaala Allahu tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Awalam nucamirkum, miyaanan idin cumri siinin, maa yatadakaru, cumri uu ku waana qaadan karo, fiihi, cumrigaa dhexdiisa, man tadakara, qofka rabo inuu waana qaato cumri uu ku waana qaadan karo, soo idinma aanan siinin. Wa jaa'akum, waxaana idin yimid, annadiiru, kii idin digayana waa yimid. Oo kan digaya waa rasuulka, waa qur'aanka, waa sunnada rasuulka, waa cumriga laftiisaoo cinrada kaa soo baxdo ah. Qaala bnu cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa, waalmuxaqiquuna, iyo qolada muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen, macnaahu, hadalka macnihii waxa weeye, awalam nucamirkum, soo idinma aanan cumri siinin, 60 sana, 60 sana soo idinma aanan siinin. Wa yu'ayiduhu, waxaana arrinkaa xoojinayaa, alxadiidu aladii sanadkuruhu in shaa Allahu tacaala, xadiidka aan keeni doonno kaasaa xoojinaya. Wa qiila, waxaa la yidhi, macnaahu 18 sanatan, cumriga Ilaah uu sheegayo waa 18 sana, waayo 2 sano baaliq uu ahaa, muxuu ahaa, waa cumri uu dee waana qaadan karo ruuxa. Wa qiila 40 sana, qolo kale waxay yidhaahdeen waa 40 sana. Qaalahu alxasanu walkalabiyu wamasruuqu. Wa nuqila can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma aydan, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa kaloo laga soo wariyey, wanaqaluu anna ahla almadiinati, reer Madiina waxay ka soo rareen, kaanuu inay ahaayeen reer Madiina, idaa balaqa axaduhum, midkoodoo haddii uu gaaro, 40 sanatan, qoladii reer Madiina 40 sana qofkii gaara, tafaraqa, wuxuu u faaruq noqon jiray, wuxuu u lug bannaanaan jiray lilcibaadati, caabudid Alle u caabudo ayuu u lug bannaanaan jiray oo adduunya wuu iska soo xiri jiray. Wa qiila, waxaa la yidhi, sanadka laga hadlayaa waa huwa albuluuqu, qaangaarnimo weeye. 15 ruux hadduu gaaro dee cumri baa la siiyey. Wa qowluhu tacaala weeye, wajaa'akum nnadiiru. Wa qowluhu tacaala, alle hadalkii, wajaa'akum nnadiiru uu yidhi, nadiir mid idiin digaa idin yimid. Kan digaay waa kee? Qaala bnu Cabbaasin waljumhuuru, Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo jumhuur waxay yidhaahdeen, huwa kan digaya annabiyu, nabiga weeye, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa qiila, waxaa la yidhi, ashaybu, cinrada weeye. Qof hadday cinro ka soo baxdo dee waa loo digay. Qaalahu Cikrimatu, Cikrimaa sidaa yidhi, iyo wabnu Cuyaynata iyo wagayruhumaa. Wa ama alaxaadiidu falawalu, xadiidka hore, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala, nabiga wuxuu yidhi: acdara allaahu ilaa mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Acdara allaahu, Ilaah waa u cudur dhammeeyey, cudurdaar waa u dhammeeyey, ila mri'in qof, akharahu, akhara uu dibdhigay Alle, ajalahu, qofka ajashiisi buu u dibdhigay, xataa balaga, ilaa uu ka gaaray, 60 sanatan, 60 sana. Yacnii qof Ilaah cumriga uu u daayey ilaa 60 sano inta uu ka gaarayey, qofkaasi cudurdaar ma haysto Ilaah uu la hortago. Yacnii hadduu khalad sameeyo berri wuxuu ku cudurdaarto ma haysto, waayo 60 sano ayaaba loo sugayey inuu daaco sameeyo, inuu toobo keeno, xumaanta inuu ka noqdo. 60 sano qof la gaarsiiyey cudurdaar uma harin. Rawahu albukhaariyu. Qaala alculamaa'u, culammadii waxay yidhaahdeen, macnaahu, hadalka macnihii waxaa weeye, lam yatruk lahu cudran, Ilaah cudur uma uusan tegin, id ahmalahu haadihi lmuddata, muddadaa mar hadduu u sugay Rabbi uusan dilin.
Cudurdaar uma harin. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, acdara rajulu, ninkii cudurdaarkii wuu u dhammeeyey, cudurdaar male qofkaa weeye. Idaa balaga alghaayata min alcudri, cudurdaar meesha ugu dambaysay marka uu ka gaaro. Athaani, xadiidka labaad, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yudkhilunii mid i soo geliyo maca ashyaakhi Badrin, Beder odayaasheedii ayuu ii soo gelin jiray. Fakaanna bacdahum, qaarkooda waaba asagoo wajada ka xanaaqay fii nafsihi, naftii, faqaala: lima yadkhulu? Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu dhintay, Abibakar ayaa ka dambeeyey khilaafada qabtay. Hadduu dhintay Abibakar, Cumar ayaa qabtay. Haddaba waxaa jiray qoladan asxaabtu dee ma sineen. Qoladii Muhaajiriin iyo Ansaar asxaabta kale waa ka sarreeyaan. Aaniyan, Muhaajiriin iyo Ansaar laftooda qoladii Beder ka dagaal gashay waa ka sarreeyaan asxaabta kale. Qoladaa Beder ka dagaal gashay mashiikhatu Badrin baa loo yaqaanaa, odayaasha reer Beder si gaaraan loo ixtiraamaa. Si gaar ahaaneed ayuu Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu majliskiisa ay u joogeen uu ula tashan jirayoo taladooda ayuu qaadan jiray. Haddaba qoladaas mashiikhatu Badrin loo yaqaano, odayaashii reer Beder, Cumarna ka mid buu ahaaye, odayaashii reer Beder marka ay shirayaan oo dan la isugu imaanayo, Cabdullaahi binu Cabbaas oo yar oo dhallinyaro ah yuu soo kaxaysanayay. Cabdullaahi binu Cabbaas rasuulka markuu dhimanayay 13 jir, 12 jir meelahaasuu ahaa. Marka adigu markaa qaangaar meelahaas ayuu ahaa markaa Cumar uu soo kaxaysanayo. Cumaraa soo kaxaysanayey, meesha odayaasha ay ku shirayaan ayuu keenayey. Marka odayaasha qaar ka mid ah arrintii ka xumaaday: "Canugan yar maxaad u keenaysaa meesha? Meel odayaal ay ku tashanayaan, canugan yar maxaad ka keeni? Annaguba isagoo kale waan leenna, mana keenno." Marka Cumar binu Khadaab wuxuu tusiyey Cabdullaahi binu Cabbaas inuusan la mid ahayn carruurta asaga la da'da ah, bal odayaashan meesha fadhiya qaar ka mid ah waxayan diinta ka fahmaynin inuu ka fahmayo ayuu tusiyey. Waayo mar rasuulka ina adeerkii weeyaan oo dee waa aalubeyt. Mar labaad rasuulkaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ugu duceeyey diinta Ilaah inuu fahansiiyo. Sidaa darteeda turjumaanilqur'aana loo yaqaana, qur'aanka qofkii turjumayey, qofkii qur'aanka ka afcelinayay, yani qur'aanka macaanidiisu aad u yaqaanay iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasuu rabaa inuu ka hadlo. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yudkhilunii, wuu ii gelin jiray, maca ashyaakhi Badrin, Beder odayaasheeda ayuu ii soo gelin jiray. Fakaanna bacdahum, qaarkooda waaba asagoo wajada dareemay fii nafsihi, naftiisa waxoogaa cara ay qabatay. Faqaala, wuxuu yidhi bacdigaasi: lima muxuu yadkhulu u soo gelinayaa haadaa wiilkan yar macanaa, annagu muxuu noogu soo gelini wiilkan yar? Walanaa, annaguba waxaan leenahay abnaa'un, wiilal oo miluhu kan oo kale ah, wiilal yaryar waan leenahay, maxaa kan uu keenayaa? Faqaala Cumar, Cumar warkii buu maqlay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: innahu wiilkan min xaysu meel ayuu ku sugan yahay calimtu aad ogtihiin. Horta awalan wiilashiina la mid maaha ninkan, dee aalubeyt weeye, rasuulka ina adeerkiisa laxmi ah weeye. Waayo Cabbaas binu Cabdimutalib ayaa dhalay rasuulkana, Cabdullaahi binu Cabdimutalib ayaa dhalay. Isku hooye isku aabbay ahaayeen labadooda aabba. Adeerkii weliba adeerkiisu aad u jeclaa buu ahaa, kaasaa dhalay, ina adeerkiis weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waa aalubeyt. Marka wiilashiina lama sinu u jeedaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innahu wiilkani min xaysu meel ayuu ka soo jeedaa calimtum aad og tihiin. Fadacaanii, maalinkii dambuu ii yeedhay, daata yowmin, maalin ayuu ii yeedhayoo faadkhalanii, wuu ii geliyey, macahum, odayaashii reer Badan ayuu ii soo geliyey. Famaa ra'aytu, ma aanan ogaa, ma aanan uma malaynin annahu Cumar dacaanii inuu ii yeedhay yowmaidin maalinkaa ilaa liyuriyahum, wax inuu tusiyuu doonayey, inuu qoladan reer Badan wax tusiyuu doonayey. Qaala Cumar wuxuu yidhi: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, fii qowli illaahi tacaala, ilaa hadalkii idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu? Suuraddaasi ka warrama macnaheeda. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Yacnii haddii aad aragto Maka in la furtay, dadku diinta inay soo wada gelayaanoo weliba koox koox iyo qabaa'il iyo ay u soo gelayaan, haddii aad aragto, Ilaah u tasbiixso, Ilaah dembi dhaaf weydiiso. Aayaddu inta suuradda intaasay ka hadashay. Iyo ka warrama suuraddan macnaheeda, maxaad u haysataan buu yidhi.
Qaala wuxuu yidhi Cumar: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, fii qowli illaahi tacaala, ilaa hadalkii, idaa jaءa nasrullaahi walfatxu ilaa aakhiri suura? Faqaala bacduhum, qaar baa waxay yidhaahdeen: umirnaa, waxaa nala amray, naxmadullaaha, ilaah inaan ku mahadinno oo wanastakfiruhu, dembi dhaaf aan weydiisanno, idaa nasaranaa, marka uu noo hiiliyo oo wafataxa calaynaa, uu noo furo. Wasakata bacduhum, qaarna way iska aamuseenoo falam yaqul shay-an, waxba kuma ay sheegin. Qaar waxay yidhaahdeen inaan ilaah dembi waa dhaaf weydiisanno u tasbiixsanno, arrinkaasi ayaa nala amray oo alle ku mahadinno mar haddii aan aragno dadkii oo soo islaamo, ilaah uu noo hiiliyey, fatxu Makana uu dhacay. Qaarna way iska aamuseen, waxba ma ay sheegin. Faqaala wuxuu ku yidhi lii aniga, Cabdullahi binu Cabbaasa hadlaya, faqaala Cumar baa wuxuu igu yidhi lii aniga: akadaalika, ma sidaa ay sheegayaan baa taquulu leedahay yabna Cabbaas, Cabdullaahi binu Cabbaasow, sidaa odayaashan ay sheegeen miyaa? Faqultu waxaan idhi: laa, may, anigu sidaa uma haystuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maa taquulu waaye, famaa taquulu, maxaad leedahay, sheeg adigu macnaheeda. Qultu waxaan idhi: huwa, arrinkani, ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka dhimashadiisii wey, oo rasuulka dhimashadiisa ayay suuradda aayaddu sheegaysaa. Aclamahu, alla waa ogeysiiye, aclamahu, dhimashaduu ogeysiiyey, lahu, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, hadday arrintaa timaaddo, daalika calaamatu ajalika, arrinkaasi waa geeridaada markay dhici lahayd ayay calaamad u tahaye, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maa aclamu, anigu ma ogi, minhaa, suuraddani, ilaa maa taquulu, sidaa aad sheegi ubaan u haystaa aniguna, oo sidaasaan macnaheeda u fahmayaa. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Yacni wuxuu u soo qaatay suuradda inay tusini geerida marka ay kugu soo dhowaato oo cumrigaada aakhirka uu yahay inaad dee ilaah dembi dhaaf weydiiso oo alla ku mahadiso, daacada aad u jeedsato. Rasuulkana arrinkaasaa la amray, sidaasuu u jeedaa. Athaaliu, xadiidka saddexaad, can Caaishata radia allaahu canha, ummunaa Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat waxay tihi: maa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, maa sallaa, ma uusan tukanin, rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alleh, salaatan, salaad ma uusan tukanin, bacda an nasalat, inta ay ku soo degtay, calayhi, korkii markay ku soo degtay kadib, idaa jaaa nasrullaahi walfatxu, suuradda markay ay ku soo degtay kadib wax salaaduu tukaday lama arko, ilaa yaquulu, wuxuu undhahaya, fiihaa, salaadda dhexdeeda, subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Isagoo dee muxuu ahay suuradda waxa arrinka ay ku khatintay macnaheedii ku camalfalayo, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka, rabbiyow nasahnidaa ayaad nasahan tahay, rabbanaa, rabbigeennow, wabixamdika, ku mahadintaada ayaanan ku dheehannahay, allaahuma kfir lii, rabbiyow ii dhaaf. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaayad kaloo saxiixeynka ku sugan ayaa waxay ahayd, canhaa, Caaishana laga warinayo, radia allahu canha: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yukhiru, rasuulka wuxuu badin jiray, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Tii horay la mid tahay. Subxaanaka, rabbiyo, xumaan waad ka fog tahay, allaahumma, allahay oo rabbanaa, rabbigeenna, wabixamdika, ku mahadintaada ayaan ku dheehnahay, allaahuma kfir lii, rabbiyow ii dhaaf. Yata'awalu, wuu ku camalfalayey, alqur'aana, qur'aankuu ku camalfalayey. Macnaa yata'awalu lqur'aana waxa weeye ee yacmalu, wuu ku camalfalayey, maa umira bihi, wixii la amray, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdii lagu amray, fii qowlihi tacaala, ilaa hadalkii dhexdiina loogu amray, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad Muslim uu lahaa ayaa waxay ahayd: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, yukhiru, mid badiyo, an yaquula, inuu yidhaahdo, qabla an yamuuta, intuusan dhimanin, subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii wa atuubu ilayka, taasuu badin jiray. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, maa haadihi alkelimaat, kelimooyinkan maxay yihiin, allatii, kelimooyinku, araaka, aan arko, axdadtuhaa, inaad keentay, taquulu, inaad tidhaahdo, yacni waagii hore ma aadan dhihi jirin, haddaad keentay maxay? Qaala wuxuu yidhi: jucilat, waa la yeelay, lii aniga, calaamatun, calaamad ayaa, fii ummatii, ummaddayda la iiga yeelay, id idaa ra'aytuhaa, marka aan arko, qultuhaa, aan idhaahdo. Yacni ummaddayda calaamad ayaa la iigu sameeyey, haddii calaamadaa aan arko kelimaadka inaan ku hadlo ay tahay. Calaamada maxay tahay? Ummaddii oo soo islaamayso, in badan diinta soo geli, idaa jaaa nasrullaahi walfatxu ilaa aakhiri suura. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Muslim uu lahaa ayaa waxay ahayd: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Rasuulka Alla wuxuu ahaa yukhiru mid badiyo min qowli subxaana Allahi wabixamdihi astakfiru llaha wa atuubu ilayhi, ducadaasuu badin jiray. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, araaka waa ku arkaa tukhiru inaad badini min qowli subxaana Allaahi wabixamdihi astakfiru llaha wa atuubu ilayhi, arrinkaasaad badin haysa. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: akhbaranii Rabbii, Rabbigay ayaa wuxuu ii sheegay annii aniga sa araa inaan arki doono calaamatan calaamad fii ummatii, ummaddayda inaan calaamad ku arki doono. Idaa ra'aytuhaa, calaamadaa markaan arkana, aghartu inaan badiyo min qowli subxaana Allaahi wabixamdihi astakfiru llaha wa atuubu ilayhi inaan badiyo. Calaamadana de waa ummaddii oo diinta in badan soo geli. Faqad ra'aytuhaa, calaamadii waan arkay. Idaa jaa'a nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaas, walfatxudii ay fatxu Maka weeye, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Alraabicu, xadiidka afraad, can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle caza wajalla taabaca alwaxya, waxyiga ayuu raaciyey calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qabla wafaatihi, intuusan dhimanin, xataa tuwufiya, ilaa la oofsaday, akara maa kaana alwaxyu, waxyiga markuu ugu badnaa. Muttafaqun caleyh. Yacni wuxuu leeyahay rasuulka dhimashadiisa markay soo dhowaatay waxyigaa batay oo qur'aankii soo degaye iyo sunnadii soo degaysa aad u fara badatay. Waayo dee rasuulka dhimashadiisaa dhow, diintii in la kamilaa la doonaya, la dhammaystiro. Marka waxyigii uu soo batay ilaa xajatulwadaac rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu xajinayey, xajkiisii dee uu xajiyey, halkaa xaj buu xajiyey intuu rasuulka ahaa. Carafa isagoo taagan ayaa waxaa ku soo degtay alyowma akmaltu, maalin jimcana ay tahay, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, diintiinna waa idin dhammaystiray. Rasuulka marka uu ka soo noqday bishii Dulxijay ahayd, bisha Carafay ahayd, wuxuu noolaa 2 bilood keliya oo bishii zake iyo safar keliyuu noolaa. Bishan aan ku jirnay mawluudna wuuba dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Anasin radi allahu canhu qaala: ina Allaha caza wajalla taabaca, wuu badiyey weeye, alwaxya, waxyiguu israacraaciyey, calaa rasuulillaahi, rasuulka alle uu waxyoonayey, qabla wafaatihi, intuusan dhimanin rasuulka, xataa tuwufiya, ilaa la oofsaday, akara maa kaana alwaxyu, waxyiga markuu ugu badnaa ayaa la oofsaday. Muttafaqun calayhi. Alkhaamisu, xadiidka shanaad, can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yubcau waa la soo saaray kullu cabdin, addoon kasta waa la soo bixinay qiyaamada, calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dul dhintay. Muttafaqun calayhi. Qof walba markuu dhimanayey shaqaduu haayey ayaa lagu soo saari. Qofkii asagoo salaad ku jira dhintay, isagoo salaad ku jiraa la soo saari. Isagoo sujuudsan qofkii dhintay, isagoo sujuudsanaa la soo saari. Isagoo sooman qofkii dhintay, isagoo soomanaa la soo saari. Isagoo khamro cabaya ruuxii dhintay, isagoo khamro cabaya la soo saari. Isagoo ribo ka shaqaynaya ruuxii dhintay, isagoo ribo ka shaqaynaya la soo saari. Qof walba wuxuu ku dhintaa lagu soo saari. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa inuusan ku dhimanin isagoo caasinimo ku jiro. Sidee ugu dadaali karaa? Dee caasinimo inuu iska ilaaliyaa, ilaa dhimashadu daqiiqad kastay kugu dhici karta. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yubcau waa la soo saaray kullu cabdin, addoon kasta, calaa maa maata, wixii uu ku dhintay, calayhi dushii wuxuu ku duldhintaa lagu soo saari. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Baabka wax yar kaga darayna. Baabu bayaani karati turuqi alkhayri, khayrka waddooyinkiisa farabadnidooda ayuu u baab yahay. Yacnii qofka khayr khayraadka ka mid ah hadduu ka cajizo, hee mid kalaa u furan uu yeeli karaa. Mid hadduu kari waayo, mid buu yeeli karaya. Duruqda ama waddooyinka khayrku aad bay u fara badan yihiin jannada lagu galo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo min khayrin, khayr ah, wax kastoo khayr aad samaysaan, fa ina Allaha alle bihi, khayrka aad samayseen, caliimu, waa og yahay, wuu idinka abaalini. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin, khayr kastoo aad samaysaan, yaclamhu Allahu, alle waa ogaanaya, waa og yahay. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: faman yacmal, qofka sameeya, mihqaala daratin, quraanjo wax la egoo, khayran, wanaaga, yarahu, wuu arkaya qofka, waa la tusi. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: man camila saalixan, camal wanaagsan qofka sameeyaa, falinafsihi, naftiisa ayay u sugnaatay. Waalaayaatu fi lbaabi kaiiratun, aayaadka baabkan ka hadlayaa waa fara badan yihiin.
Wa ama alaxaadiidu axaadiida fakaiiratun way badan tahay jiddan, si dhibay u badan, si dhabbay ayay u badan tahay. Wa hiya axaadiidaana hayru munxasirati, mid koobi ma aha. Fanadkuru darafan minha, waxoogaa ayaan ka sheegaynaa. Alawalu, xadiidka hore, can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundubni bni Janaada, Jundubkii ina Junaada ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allow, ayul acmaali, camallada midkeebaa afdalu ugu fiican oo ugu fadli badan? Camallada yaa ugu fadli badan? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi, ilaah in la rumeeyo. Horta mu'min noqo marka hore kow. Waljihaadu, iyo in la jihaado, fii sabiilihi, ilaah jidkiisa lagu jihaado. Qultu waxaan idhi: ayuriqaabi, addoommaha midkeebaa afdalu ugu fadli badan? Addoon in la xoreeyo tee ugu fiican inaan xoreeyo? Waagaa addoomaa jiray. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: anfasuhaa, tan ugu wanaagsan, cinda ahlihaa, dadkeeda agtiisa addoonta loogu jecel yahay, wa akharuhaa, tan ugu badan, hamanan, xagga lacagtana ugu qiimaha badan, tan ugu qiimo badan loona jecel yahay, taasi ayaa u fiican xoraynteeda. Qultu waxaan idhi: fain lam afcal, intaa haddaanan samayninna? Qaala wuxuu yidhi: tuciinu, waad u kaalmayni, saanican, qof wax samaynaya ayaad u kaalmayni. Yacni qof shaqa inuu qabto rabo, shaqadiina ay ku adag tahay, ayaad la qabanayo, shaqadii aad u kaalmayni. Dee tuciinu, waad u kaalmaynaya, saanican, qof wax qabanayo. Daa'icanna waa la yidhahdaa. Daa'ican, qof wax qaban la yaad u kaalmayni oo alaabtii ay ka dhumayso. Aw tasnacu, waad u samaynay, liaxraqa, qof aan waxba samayn karin. Axraq waxaa la yidhaahdaa qofka sancada aan aqoonin. Qof aan Sanca aqoonin oo inuu wax samaysta rabaad u samayni. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, ara'ayta, ii warran, in dacuftu, haddaan keri waayo on ka daciifo, can bacdilcamali, camallada qaar haddaan qaban waayo aan ka daciifo, ka warran? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: takufu, waad ka reebi, sharaka, shartaada, yaa caninaasi, dadka ka ceshani. Shartaada dadka ka cesho, dadka ha dhibin. Fa innahaa, shartaada inaad dadka ka ceshato ayaa sadaqatun minka, sadaqa ayay kuu tahay inaad shartaada ka ceshato. Sadaqatun, sadaqa weeye, sadaqada oo minka, xaggaada ka ahaatay, calaa nafsika, naftaada aad ku sadaqaysatay. Muttafaqun calayhi. Alsaanicu bisaadi lmuhmalati, saanic saad in la aqriyo, hada huwa almashhuuru, sida la caanbixiyaa taa ah. Wa ruwiya daa'icanna waa la wariyey bilmucjamati, ay daa dayaacin, dhumitaan mid, yacni mid faqiira aan waxba qabsan karin, min faqrin ow ciyaalin, yacni arrintaa ka kala daadsan faqiirtinimo darteeda ama carruurtii buu waxba ulaayahay iyo wanaxwi daalika. Waalakhraqu waxaa weeye aladii laa yutqinu maa yuxaawilu ficlahu. Akhraq waxaa la yidhaahdaa qofka waxa inuu sameeyo uu doonayo aan samayni karin, ma yaqaano, kaasaa akhraq la yidhaahdaa. الثاني عن أبي ذر. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.